Dabley hubaysan oo aan heybtooda la garan ayaa habeennimadii xali ahayd waxay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland ay ku dileen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay ku warameen in rag hubaysan ay toogashada ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ee deegaanada Somaliland, waxaana halkaas ka baxsaday raggii ka dambeeyey dilkaasi dhacay. Magaca sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu sheegay Xaaji Cabdi Maxamed, isagoo ka mid ahaa ciidamada ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga Somaliland oo ku aadan dilka loo geystay sarkaalkaasi. Dilka loo geystay sarkaal Xaaji Cabdi ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo Somaliland ay sheegtay in ay xaqiijisay amniga magaalada Laascaanood kadib markii halkaas ay kasoo masaafurisay boqolaal dad ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa horey ugu dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen dabley hubaysan, waxaana Somaliland amni darrada ka jirtay magaaladaasi ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen dadkii halkaasi laga soo masaafuriyey oo kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.